Kuwooda fadliga leh ashcariyuuna, afartii madhab waa ashcariyuun. Ibn Cabdisalaam waa shaykhu shaaficiy u ahaa Ibn Cabdisalaam. Ibnulxaajib oo isaguna shaykhulmaalikiye ahaa wuxuu yidhi, Ibnulxaajib wuxuu yidhi asna: ina ashaaficiyata waalmaalikiyata waalxanafiya waalxanaabila kulluhum ashcariyuun. Ibnulxaajib aa shaykhulimaalikiya. Xusayri oo shaykhulxanafiya asna siduu yidhi, afarta madhabood oo ashaacir uu yidhi. Uma fiirso. Ibnu Casaakir ayaa haddana hadlay, Tabyiinu Kadib Ilmuftari, sheekh kitaabkaa iskale. Wuxuu yidhi Ibnu Casaakir: hal min alfuqahaa'i, fuqahada ma ka mid yihiin, uu yidhi, alxanafiya waalmaalikiya washaaficiya, fuqahadii xanafiyadii, maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabiladii, ilaa muwaafiqun lilashcariy, ashcari waxaan waafaqsanayn maahan, wax kalaa ku jira, uu yidhi, madaahib alarbaca ku jira. Soo fiirso. Wa muntasibun ilayhi, u nisbo sheeganaya, wa raadin bixamiidi sacyi, camalkiisii wanaagsanaa raalli ku ah fii diin illah, wa muthnin bikatrati alcilmi calayh, cilmigiisunu sheekhu badnaa ku ammaanaya, hayra shirdimatin, koox qaliilatin yar maahane, buu yidhi Ibnu Casaakir, koox yar maahane oo tudmiru qarinaysa oo qalbiga ku qarinaysa atashbiiha, ilahayna khalqigiisa u ekaysiiso. Koox yar, afarta madhab oo dhan waxay qiraan ashaaciradu inay ahlu sunno yihiin. Wax yaroo xoogaa qalbiga cudurka tashbiiha la yidhaha uga jiro ayaa ashaacirada wax ka sheegeen uu yidhi. Waa kuwan hadda joogo waktigeenna, ma culimmada ka dig. Bal sheekhan Ibnu Casaakir goor buu leeyahy hadalkaas? 600 oo sano waa laga jooga hadalkaa qofku leeyahy iyo kasii badan. Bal fiirso: hayra shirdimatin qaliila tudmiru tashbiih wa tucaadi, colla ah, kulla muwaxidin, muwaxid kasta oo yactaqidu tansiiha, ilaahay xumaanta ka fogeynaya, muwaxid kasta koox yaroo colla ah, kooxdaas unbaa ashaacirada wax ka sheegtuu leey, oo muwaxid kasta colla ah oo yidhaha war ilahay yaan khalqigiisa lagu shabih, cadaawo u qaadahay, yaa ka sheeg buu yidhi. Soo ma aragtid? Marka ninkii doonaya ee isagu inuu iska mushabbih iska noqdo, anigu celin maayo. Mushabbih inuu iska noqdo celin maayo, anigu malagii xisaabinayana ma is, laakiin xaqii uu iska cadi. Nin walibow naftaada uun ogow saad u raaci lahay. Risaalada weliba Qushayri way dheer tahay, hadalka ashaacirada uu ka hadlay aaday u dheer tahay, siduu ammaanay afarta madhab inay ashaaciro yihiin. Marka Ibnu Cabdisalaam isagu sidaasuu yidhi, afarta madhab inay ashaaciro yihiin. Ibnulxaajib oo shaykhulmaalikiya sidaasuu yidhi. Kulli sheekhan Imaam Alqushayri waad maqlayseen hadalkiisa, a'immadii muxadisiintiya sidaa u hadlaya kulligood. Soma aragti? Yidhi hadalkiisii waxaa ka mid ahaa safxada 405aad uu ku soo guurin kitaabka. Waa hadal dheer oo uu jeediyey Qushayri, Imaam Alqushayri, hadal dheer uu jeediyey. Wamaa naqamuu min alashcariy, sheekh Ashcari dadka wax ka sheegaya ma qoonsan uu yidhi, ma aysan qoonsan, ilaa annahu qaala, sheekhu wuxuu yidhi, biisbaati alqadari lilah, war ilaahay qudradiisa ha loo sugo, khayrihi wa sharih wa nafcihi wa durih, wa ihbaati sifaati aljalaali lilah, ilahay weyninkii sifaatka ha loo daayo, min qudratihi wa cilmihi wa iraadatihi wa xayaatihi wa baqaa'ihi wa samcihi wa basarihi wa kalaamihi wa wajhihi wa yadih, wa ana alqur'aana kalaamullahi hayru makhluuqin, wa annahu tacaala mawjuudun tajuuzu ru'yatuh. Caqiidadaas nadiifka ay ku qoonsadeen uu yidhi, oo ilahay uu ka sugaayo subxaanahu wa tacaala. Marka a'immadii kulli waxay sheegayaan afarta madhab dhammaan inay ahaayeen ashaaciro, ilaa koox yar oo tashbiih uun cudurka tashbiihu uu qalbiga uga jiro maahan. Waxaa cajiib leh waxyaalaha oo brobagandada ah oo la sheeg sheegayo, oo waxaa la yidhi, waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku hadleen Abulxasan Ashcari saddex martabuu soo maray yidhaah. Wax meelaha laga sheegayo ka mid ah saddex martabo, saddex marxaluu soo maray. Mar wuxuu ahaa muctazili, marna meel dhexuu joogayo Ibnu Kallaab nin la yidhaaho caqiidadiisa haysta, oo muctasiladiina ma jirin, ahlu sunnadiina ma jirin. Markii ugu dambeeyana sheekhu tawxiidkuu ku dhintay oo caqiidadii salaf saalixu ku dhintay. Saddexdaas uu soo maray dheheen sheekh. Waxaa la rabaa warkaas Waa war aan raad lahayn, sanad saxiixa qof ku keeni kartaa ma jirto hadalkaas, waa iftiraac, waa been abuur. Waxay ka sheegaan kitaabkan oo ayaa hadalkaa dhigaya oo Zabidi uu iska leeyahay, Murtada Zabidi, juska labaad lambarka afaraad. Murtada Zabidi marka kitaabkaas sideedaba shayga waxaa la yidhaahaa, culimada mustalaxa waxay yidhaahaan lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Haddii sanad wax walba aan loo samayn lahayn, xadahanaa xadahanaa hebelaa sheekadan ii sheegay, hebelaa ii sheegay la dhihi lahayn, qof walba wuxuu doonu iska dhihi lahaa, wuxuu doonu iska dhihi lahaa haddaan sanadka la ilaalin lahayn. Waad arkaysan hadda waa ii dhaweyd markii iftiraha a'immada ay ku sameynayeen oo Shaaficiya waxaa qab, Abi Xaniifa qabay, sidii culimadu ay u radinayeen. Kitaabkeena yar aan kusoo marnay, kusoo qaadan, wax walba sanadaa loo baahan yahay. Halkaa kitaabaa ka jira wax sheega saddexda marxalo, Murtada Zabidi, isaguna wax sanada kuma uusan warin, wax sanada kuma uusan warin haba yaraatee. Abulxasana sidaas uu samay jiray oo sidaas soo maray. Waxaa loo baahan yahay hadalka markaad sheegaysid sanad inaad u sheegtid oo sanadku weliba uu noqdo sanad saxiixa. Saddexdaas marxalo talaamiiddii Abulxasan Alashcari cilmiga ka qaaday hal nin oo sheegay ma jiro. Kitaab khaasa loo alifay taariikhdii Abulxasan Alashcari ayaa jira oo la yidhaha Tabyiinu Kadib Almuftari, ma uusan qorin. Ibnu Kasiirku wuxuu uga tarjumeeyey Al-Bidaaya wan-Nihaaya, ma sheegin saddexda marxalo. Dahabigu wuxuu uga tarjumeeyey Siyar Aclaami Nubala, ma sheegin. Ibnu Khallikaan wuxuu uga tarjameeyey kitaabkan la yidhaha Wafayaat Alacyaan, ma sheegin saddex tarjamo. Ibnu Camaad Alxambali wuxuu uga tarjameeyey kitaabkan la yidhaaho Akhbaaru Man Dahab, Shadaraatu Dahab fi Akhbaari Man Dahab, kitaabkan la yidhaho. Tobanaan kutubaa sheekha laga qoray, hal nin oo sheegay saddex marxal ma jiro. Zabidi bishaa sheegay, isaguna wax sanada kuma warin. Waxaan sanad lagu warinna waa been, been abuuratu, waa iska khuraafaat. Waxaan sanad lagu warin, hal sanad oo saxiixa keenan Abulxasan saddex marxalo inuu soo maray waa been abuurat. Waa nidaam looga gol leeyahay ummaddan in hadda ashaaciradan joogta la yidhaaho ahlu sunnada ka mid maaha. Waa xiilo lagu xiilaysanayo, waxba ka jirin. Waxaa sheegi lahaa raggii kutubada ka alifay ama manaaqibtiisa wax ka qoray sheekh ayaa sheegi lahaa, wax ku hadli lahaa. Waalmicraaju xaqun washafaacatu, wanaquulu waxaan leenahay ashafaacatu shafaacadii allatii shafaacadaas oo iddakarahaa shafaacadaas lahum ayaga uu kaydeeyey xaqun waa xaq. Raggii dambe oo cajiibka iyagu nafsadooda ashaacirada ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa raggii cajiibka lahaa Imaamu Nawawi, ragga ahlu sunnada ashaacirada uu ka mid yahay Imaam Nawawi. Waxaa qorahay qofkii doonayo uu ka fiirsan karaa, laba kitaabaa laga alifay sheekh taariikhdiisa bis Nawawi, Alminhaaj Asawi fi tarjamati Nawawi, kitaabkan la yidhaha Alminhaaj Asawi fi tarjamati Nawawi, Suyuudiya alifay kitaabka. Nawawi bisal ku saabsan yahay, xaraf kale kuma saabsana. Kitaabkaasaa qoraya Imaamu Nawawi inuu ashaacirada ka mid ahaa. Sakhaawi oo isaguna ka tarjameeyey sheekha Nawawi taariikhdiisuu ku sheegay isna Nawawi inuu sidaa ahaa. Soo ma aragtid? Ibnu Kasiirka naftiisa oo iyagu ay isxijinayaan qoladan jihada qabta, ashcariyuu ahaa, ashaaciradu ka mid ahaa. Qofkuu doonayo wuxuu ka fiirsan karaa kitaabkan la yidhaha Addurar Alkaamila, Ibnu Xajar Alcasqalaani sheekhan Bukhaariga sharxay uu leeyahy, juska koowaad ayuu dhigi uga hadlay markuu ka tarjamaynayo wiil uu dhalay Ibnu Qayim iyo Ibnu Kasiirkaa doodaaye, masalay ka doodaayeen Ibnu Qayim wiil uu dhalay Ibnu Kasiir. Markaasu wuxuu yidhi, niow waxaad aniga Ibnu Kasiirka yaa dhahay waxaad iigu caraysan tahay oo doodda aad igu kululaynay ashaacirada necab tahay, aniguna ashcariyana. Ibnu Kasiirkaa dhahay naftiisa ku qiranayo. Sheekha Bukhaariga sharxa Ibnu Xajar Casqalaani yaa iskale kitaabka sidaa dhahay, Ibnu Kasiirka soo gurinaya ashaacirada ka mid ahaa. Haye, waxa dooda igu kululayn uu yidhi ashaacirada necabta, aniguna ashcariyana. Markaasuu wiilkii Ibnu Qayim wuxuu ku yidhi, Ibnu Kasiirow, yaa hadda kuu rumaynaya inaad ashcari tahay? Sheekhaagu Ibnu Taymiye maahu yidhi. Ibnu Taymiya waa ashaacirada nex, yaa kuu rumay? Ummadda dhan yaa kaa yeelayo? Weligeed ba yaan layga yeelin yidhi, aniga ashcariya yaan saxiix uga raba. Ibnu Xajar Casqalaani yaa ka tarjameeyey Dirwiga Kaafiraha, jiska hore waa ku qoray inuu Ibnu Kasiirku ahaa ashaacirada ka mid ahaa Nawawi.
Marka bal raggii hore iska dhaafe, bal raggii hore iska daa. Ibnu Kasiir magaala laleeyahy, Imaam Nawawi magaala laleeyahy, ahlu sunnada raggaas hore kamid maahayn miya? Waxaa cajiib leh cajalada af carabiyo, cajaladaha af carabiga ku hadla oo wadamada carabta laga soo duubay. Mid kamid waxaan ka dhegeystay Nawawi iyo Ibn Xajar Casqalaani ma la dhihi karaa raximahullah, allahu naxariisto? Su-aala la weydiinaya ninka muxaadirkaa laleeyahy oo muxaadarada jeedinaya, Sheekh Nawawi iyo Ibn Xajar Casqalaani sheekhan Bukhaariga sharxay, allahu naxariisto ma dhihi karnaa? Heerkaasaa la mara ummaddii sida loo lumiyey in calaamatu su-aal la saaro Ibn Xajar Casqalaani iyo Nawawi in la yidhaha allahu naxariisto ma la dhihi karaa? Hawshan hawl sahlan maaha meesha ku socota. Waxaa la soo qoray ayaan dhawd aan arkayo kitaab la yidhaha Annaqdu calaa Fatxi Albaari fi lumuuri alcaqadiya, naqdi oo la burburinayo Fatxulbaariga waxa caqiida ahu ku dhex jira, waxa caqiidahu ku dhex jira. Waa soo khulaaseen Fatxulbaariga meeshii uu dhahayo kulli fiihi raddun calaa man zacama annahu istawa cala alcarshi bidaatihi iyo uu xadiidkan ku sugan yahay. Waxaasoo inta lasoo qoraa beenbeen laysaga radiyey sheekh. Waa kitaab mustaqil hadda lasoo daaco waa yaalla Fatxulbaarigii la radina la naqdina. Waxaa la keenay kitaab la yidhaha Almawrid Zulaal fi raddi calaa shubuhaati Dhilaal lisayid Qutb. Sayid Qutb kitaab tafsiirkiisii weynaa Almawrid Zulaal fi raddi calaa shubuhaati Dhilaal la yidhi. Dhilaalku arrimaha caqiidadu xambaarsan yahay radayna la yidhi. Haddana laga soo dhex bax wax la hambeeyey culimmadii maba jiraan, wax la reebay ma jiraan. Waa kutlo soo baxday oo culimmadii uun diintii in lagu tunto loo soo baxay wey iyo taariikhi laga been sheego. Soma yay wakti naga qaadan. Washafaacatu wanaquulu waxaan leenahay shafaacatu shafaacadii allatii shafaacadaas oo idakharahaa shafaacadaas lahum ummadda ilaahay uu keedeeyey xaqun weeyaan len xaq. Wadalika kamaa maladii kii oo kale ruwiya maaga fil akhbaari akhbaarta axaadiista lagu wariyey, sida axaadiistu ay warisay waxaanu leenahay shafaacada ilaahay uu keydeeyey subxaanahu wa tacaala ummadda nabiyullahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi waa xaq. Inagu sidaasaanu qabnaa sida axaadiis fara badan ay sheegtay. Shafaacada marka waa aqsaam, way qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa waa shafaacada ugu weyne ashafaaca fi lmawqif, mawqifka weyn ee fagaaraha qiyaamaha marka la taagan yahay in dadkii loo shafeeco oo la yidhaaho dadkii in loo shafeeco oo la yidhaaho ilaahu dadkan kala wad, oo wixii ahlu naarana ilaahu naartooda gee, wixii ahlu jannana ilaahu jannadooda gee. Waa xadiiska dheer oo axaadiista kulle ay warinahayaan oo kutubta sunanta ay warinahayaan oo dadku intay u tagaan nabiyullaahi Aadam oo ay leeyihin nabiyullaahi Aadamow alaa taraa maa naxnu fiih, war xaaladda aanu ku jirno soo ma arkaysi, noo shafeec. Oo markaa uu sheeganayo nabiyullaahi Aadam anigu maraan ilaahay ku caasiyey oo geed ilaahay uu iga reebay ayaan cunay, bal ordahoo nabiyullaahi Nuux u taga. Nabiyullaahi Nuuxna uu leeyahay anigu waxaan habaaray ummaddaydii saa awgeed nafsii nafsii, maanta haddii ilahay nafteyda ii badbaadiyo ayaa nasiib leeyahay. Waxay u tagaan nabiyullaahi Muuse. Haddana nabiyullahi Muuse wuxuu yidhaha isaguna naf aan la ii fasixin dilkeeda ayaan aniguna dilay. Nabiyullaahi Ciisay u tagaan, nabiyullahi Ciise haddana waa cudur daartaa. Ugu dambaynta nabigeena loo imaaha sala allahu wasalam caleyh. Markaasuu nabigeenu sujuud u dhici, ilaahay wuxuu ammaani ammaan aan horay weligeed loo ammaanin ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ammaani. Markuu ammaantaa ku fogaado ayaa la leeyahay yaa Muxamed irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafac. Nabiyullaahi Moxamed oo madaxaa kor u qaad sala allahu wasalam caleyh, waxaad rabto weydiiso, shafeec, shafaacadaada waa la aqbaliy. Markaasuu ilahay wuxuu weydiisan ummaddan in la kala saaro. Albaabka shafaacada nabigeena furaya sala allahu wasalam caleyh. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, maqaamkaas lagu mahadinayo. Taas marka shafaacadaas waxay khaas ku tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qof kale oo samayn karta albaabka shafaacada furi karta ma jirto. Tan labaad waxaa weeye waa ashafaaca fii idkhaali qawmin aljannata bigayri xisaab.
Ashafaaca fi idkhaali qowmin aljannata bigayri xisaab, qoomoo jannadii la geliyo xisaab la'aan, xisaab la'aan jannadii la geliyo. Wa haadihi khaasatun birasuulillaahi sala allahu wasalam caleyh. Dad macnaha dembiilayaal ahaa oo nabigeenu uu shafeeco sala allahu wasalam calayh, oo markaas uu leeyahay ilaahu ha xisaabin dadkan, waxaan ku weydiisanaa inaadan xisaab soo marsin oo xisaab la'aan jannada la geliyo, ilaahu taasaan ku weydiina. Taasna nabigeenay ku khaasta sala allahu wasalam caleyh, xisaab la'aan wax lagu geliyo. Sidaasna waxaa yidhi Qaadi Ciyaad iyo Imaamu Nawawi, labadaa sheekh saasay qabaan, Qaadi Ciyaad iyo Nawawi. Noocaas iyadana nabigeenay ku khaastahay sala allahu wasalam caleyh. Kan saddexaad waxaa weeye ashafaacatu fii qowmin istawjabu naar, qolo naar waajibsatay in loo shafeeco oo marka naartii ilaahay loo weydiiyo inaysan gelin, naarayna waajibsadeen. Qaadi Ciyaad iyo sheekhan Subki, labadaa sheekh waxay sheegeen iyaduna inay nabigeena taasu khaas ku tahay sala allahu wasalam caleyh, nabigna taasuna khaas ku tahay, dad naartii loo sii wado oo loo shafeecayo inaan naarta la gelin. Tan afaraad waxaa weeye waa ashafaacatu fi man dakhala annaara min almu'miniin almudnibiin, qolo mu'miniin ahoo naartii gashay in shafaaco darteed looga soo saaro naartii. Taas culimmada dhan waxay isku waafaqsan yihiin inaysan nabigeena khaas ku ahayn sala allahu wasalam caleyh, oo ambiyada kale iyo shuhadadii iyo culimadii iyo saalixiintii iyo kulli shafaacadaas waa leeyihiin. Taas nabigeena khaas kuma aha sala allahu wasalam caleyh. Tan shanaad waxa weeye ashafaacatu fii rafci darajaati fi ljanna, darajooyinka jannada darajadiioo qofka ku yaraatay in xoogaa la dallacsiiyo, kor loogu qaado, kor iyadana darajooyinkooda loogu qaado. Taas iyadana laguma tiriyo khasaa'ista nabigeena ka mid maaha sala allahu wasalam caleyh, oo ambiyada kale iyo shuhadadii iyo saalixiintii yaa shirka iyaguna kula noqonayo shafaacada noocaas. Shafaacadaasi marka xaq wey. Waalmiithaaqu, miithaaqii ballankii, alladii miithaaqaasoo akhadahu miithaaqaas allaahu ilaahay uu qabtay tacaala ku dhahaaye min aadama wa duriyatihi, Aadam iyo carruurtiisii xaggooda uu ka qabtay, xaqun waa xaqan len. Fanaquulu waxaan leenahay almiithaaqu ballankii alladii miithaaqaasoo akhadahu miithaaqaas allahu ilaahay uu qabtay tacaala ku dhahaye min aadama wa duriyatihi, Aadam iyo duriyadiisa xaggooda uu ka qabtay, xaqun waa xaq ayaanu leenahay. Ballankii ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam uu ku qabtay iyo waxa nabiyullaahi Aadam ka farcoomayo dhan, ballankaas waxaan leenahay waa jiraa, waa xaq. Annaga intaanaan dhalan oo makhluuqaadkan oo dhan aysan dhalan oo nebi Aadam keligii uu joogo ayaa nabiyullaahi Aadam wixii uu dhali lahaayoo dhan oo ka farcoomi lahaa oo annaga hadda aan joogna aan ka midna ayaa arwaaxdoodii ilaahay wuxuu ku qabtay ballan, inay ballan qaadayaan oo ay qirayaan rabbiga ay caabudi doonaan inaan anigu ahay. Ballankaasaa ilahay ku qabtay. Ma qirsantiinu idhi alle inaan anigu rabbigiin ahay? Markaasay wada qireen kulligood. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, saasuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi alastu birabbikum, sow rabbigiin ma ihi ayuu yidhi alle subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaaheen balaa, inaadan rabbigeen ahayn iska dhaafay, rabbigan waa tahay allo, saasay ku yidhaaheen. Waa arwaaxdii, ma joogin annagu xilligaas, arwaaxdiiyaa ilahay la hadlay. Ballankaas inuu xaq yahaan aaminayna, ballankaas inuu xaq yahay ayaan aaminayna. Welidaa waxaa la yidhaha qof walba ee ilaahay ku caasisa ballankaasay ka baxday yaa la yidhaha. Miisaaqaas hore oo intaadan jooginba ilaahay uu kugu qabtay ruuxdaadi, ballankaasaad ka baxday. Soma arag? Waa aayaddii horay markii taqsiimu tawxiid aan ka hadlaynay aan u soo daliilinay, waayo wax taqsiimu tawxiid la yidhaha inaysan jirin iyo rububiye iyo wax la kala saarsaarayo aysan jirin. Sababta aayaddan meesha nimankan looga daliishanayo o lagu burburinayo waxaa ka mid ah, iyagu waxay qabaan tawxiid rububiya Laguma islaamo, muuminna laguma noqdo, sababtoo gaaladoo dhana aaminsan tawxiid rububiya. Marka waxay noqonaya iyaga ra'yigooda haddii la qabto alastu birabbikumta, waxaan loo baahnayn ilahay inuu dadka weydiiyey oo islaamnimo iyo imaannimo midna aan keenin, ilaa rububiya iyagu waxay leeyihiin looma baahna. Gaaladaasi waxa dhanaa iska wada yaqaanba rububiya, tawxiid rububiya, gaaladii waxa dhan waa iska yaqaanin, loo baahna. Cahdigan marka wuxuu noqonaa cahdi aan faa'iido lahayn iyaga agtooda, faa'iido ma leh, saasuu noqonaya. Ilaa rububiya iyagu waxay leeyihiin qofka asagoo gaal iska ah oo tawxiid rububiya iska aaminsan yahay, oo ilaahay dadka ma wuxuu ku qabanayay wax gaalnimo ah oon lagu islaamin. Subxaanaka yaa rab, bal u fiirso, wax gaalnimo ah oo xataa iimaan iyo Islaam midna aan lagu helayn oo bilaash ah miyuu ilahay ballankii ku qabtay Aadam iyo durriyadiisa? U fiirso, waxaa ka dhashay waxyaala qabaa'ix oo foolxun in la yidhi Fircoon muwaxid u ahaa, ahlu tawxiid. Bal waxa adduunyada la keena fiir, Fircoon ahlu tawxiid u ahaa jira. Haddi maxay tahay ahlu tawxiidkiisa? Maya, tawxiid la yidhaha rububiyu hayste oo saw rububiyadii asagu ma sheegan. Bal ana rabbukum alaclaa suma dhihin nimanka wax qur-aankiiyo ilahay natir ana rabbukum rububiya sow asagu ma sheegan. Xaggee rububiye ka qirsanaa? Anaaba rububiye haystuu dhihi jiray, rububiye waaba aniga. Uluuhiyana maruu sheegtay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Laa yufariquuna bayna arububiya waaluluhiya. Gaalada rububiya uluhiya kalama farqiyaan agtooda isaga. Waqad xaqiiqa calima Allahu, ilahay wuxuu ogaaday tacaala kurahaye fii maa cilmi dhexdiis wuxuu ku ogaaday, cilmigaasoo lam yazal huwa cilmigaasi aan zuulin, cadada man duul cadadkiisuu ilaahay ogaaday, duulkaasoo yadkhulu ljannata jannada gelaaya, wa cadada man duul cadadkeeduna ilaahay waa ogaaday, duulkaasoo yadkhulu naara naarta gelaaya, jumlatan uu ilaahay u ogaaday, jumladaasoo waaxidatan keligeeda. Falaa yusaadu lama ziyaadiyo fii daalika kaas dhexdiisa lama ziyaadiyo kaasoo alcadadi cadadka ah, walaa yunqasu minhu cadadkaas xaggiisana lama nusqaamiyo. Wanaquulu waxaan leenahay qad xaqiiqa calima Allahu ilaahay wuxuu ogaaday tacaala kurahaye fii maa cilmi dhexdiisa wuxuu ka ogaaday, cilmigaasoo lam yazal aan zuulin, cadada man duul cadadkoodu ilaahay ogaaday, duulkaasoo yadkhulu ljannata jannada gelaaya, wa cadada man duul cadadkeeda ayuu ilaahay ogaaday, duulkaasoo yadkhulu naara naarta gelaaya, jumlatan uu ogaaday, jumladaasoo waaxida ee keligeed hal jumlo ogaaday. Falaa yuzaadu fii dalika kaas dhexdiisa lama ziyaadiyo kaasoo alcadadi cadadka ah, walaa yunqasu minhu cadadkaasna lama nusqaamiyo. Wuxuu ku leeyahay sheekha caqiidada salafu saalix waxaa ka mid ah ilaahay wuxuu cilmi aan zuulaynin oo weligiis aan baabayn oo qadiima ku ogaaday wixii janno gelaaya tirada ay la egyihiin. Bal u fiirso, wixii janno gelaaya tirada ay la egyihiin, hadday balaayiin yihiin, hadday malaayiin yihiin, hadday ka sii badan yihiin, ilahay waa u tira koobanta jannada inta gelaysa. Inta naarta gelaysana cadadka ay la eg yihiin waa u tira kooban tahay ilaahay. Cadadkaas oo jumlaysan oo ilaahay cilmigiisa qadiimka uu ku ogaaday lama siyaadin karo, lamana nusqaamin karo. Qof dhihi karta anaa nusqaamiyey labadaas qof, anaa ka jaray, ama labadan qof anaa ku daray, ma jirto. Waa awoodda ilahay fiiro, waa intuusan khalqigan ilahay abuurin waxaasoo dhan, khalqi annaga dhan intaanaan jirin ayuu ilaahay hore u ogaay ahlu naarka cadadkooda, ahlu jannaha cadadkooda hore uu ogaay. Bal cilmigaas heerka uu gaarsiisan yahay fiir, heerka uu gaarsiisan yahay cilmiga ilahay fiir. Waa inta annagu aan ka fahmi karno oo yar wey. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, inta yaroon ka fahmi karno wey, intaanan ka fahmi karin cilmiga ilaahay ka badan. Wakadalika sidaasoo kale ayuu calima ilaahay ogaaday afcaalahu, makhluuqaadka afcaashooda ilaahay waa ogaaday. Fii maa maladii kii dhexdiisu ilaahay ku ogaaday, calima ilaahay minhum makhluuqaadka xaggooda uu ka ogaaday, an yafcaluuhu inay sameeyaan ilaahay uu ku ogaaday, an yafcaluuhu maagaas inay sameeyaan uu ogaaday ilaahay. Wakadalika sidaasoo kale ayaa afcaalahum calima afcaalahum Ilaahay afcaashooda uu ogaaday, afcaasha dadkay samaynayaan. Fii maamaladii kii dhexdiisuuna ku ogaaday, calima Ilaahay uu ogaaday, minhum makhluuqaadka xaggooda uu ka ogaaday, an yafcaluuhu maagaas inay samaynayaanna Ilaahay uu ogaaday. Afcaasha dadku ay samaynayaan horuu Ilaahay u ogaa. Xaraka haddaad qaado, dhaqdhaqaaq yar aad samayso, intuusan Ilaahay ku abuurin uu ogaa waxaas. Xarakaadkaas aad samaynayso, ficilka aad samaynayso hadduu yahay ficil khayra oo Ilaahay uu raalli ka yahay, horayuu Ilaahay u ogaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu shar yahay ficilka aad samaynayso, horuu Ilaahay u ogaa. Wa kullun mid walba oo makhluuqaadka ka mid a muyasarun limaa maladii kiyaa loo fududeeyey, khuliqa lahu kulliga loo abuuray. Wa kullun mid walba makhluuqaadka ka mida muyasarun limaa maladii kii ayaa loo fududeeyey, khuliqa huwa kulliga, kulliga naa'ib faacilka u celi, khuliqa kulliga lahu maagaas loo abuuray. Qof kasta wixii loo abuuray ayaa loo fududeeyey. Saasaan leenahay caqiidadu inay tahay. Macnaha waxa weeye, qofku hadduu ahlu naar yahay, acmaashii iyo asbaabtii naarta lagu geli lahaa ayaa loo fududayna, walow kaanat shaaqa, acmaal dhib badan ba ha noqoto, waa la fududa isaga, ilaa waa dariiqii uu socday Ilaahay u qoraya subxaana wa tacaala. Waa la fududa, ha cuslaato, ha dhib badnaato. Waxaa dhici karta habeenkaas oo dhan inuu ku soo jeedo baadil iyo fisqi iyo macaasi inuu ku soo jeedo, labadii ragcona aan lagu karin oo salaada subax. Tanaa loo fududeeyey, dariiqanaa loo fududeeyey. Qofka haddii ahluljanno uu yahana, dariiqii jannada uu ku gaari lahaa ee asbaabtii jannada lagu geli lahaa ayaa loo fududayna. Walacmaalu acmaashuna bilkhawaatiimi khatimyaalkay ahaatay acmaashu. Wanaquulu waxaan leenahay alacmaalu acmaasha bilkhawaatiimi khatimyaalkay ahaatay acmaashu. Saasaan leenahay. Camalka waxaa laga fiiriyaa khaatimada. Camalka lagugu khatimo kaas wey midka xukunkiisa aad yeelanayso. Macnaha qofka camalka uu samaynayo ilaa khaatimadiisa la gaaro lama xukmin karo. Tusaale ahaan, qofkii waxaad aragtay isagoo dadkii dhacaaya, dadkii dilaaya, wax walba samaynaaya, kan waxaa xaqiiqaa inuu ahlu naar yahay ma dhahayso, ma jasminayso. Maxaad ka ogtaa khaatimadiisa waxay noqon doonta? Inama alacmaalu bilkhawaatiimi. Waxaa dhici karta adiga sidaas dhahaya oo isla toosan biqudrati illaahi tacaala inaad adigu hallawdo, gadaal khaatimadaadu ay xumaato. Kii fasaadkay macaasida samaynaayana Ilahay khaatimo fiican u qadaro. Ilaa Ilaah maamulka iska watee, shaqa annagu kuma lihin maamule, tasarufka Ilaaha wata. Marka camalka khaatimaduu ku xidhan yahay waxay noqotay. Walacmaalu acmaashu bilkhawaatiimi khaatimooyinkay ahaatay. Wasaciidu saciidka qofka liibaanay man waa mankaasoo saciidda liibaanay biqadaa'illaah xukunka Ilaahay ku liibaanay. Saciid waxaa la yidhaha kii Ilaahay u xukmiyey inuu liibaano, inuu liibaanaa Ilahay u xukmiyey. Washaqiyu qofka hoogayna oo ayaan darradu ku dhacday man ruux waay ruuxaasoo shaqiya hoogay biqadaa'illaahi xukunka Ilaahay ku hoogay. Kii hoogana sidaa Ilaahay u qoray qadarta xukunkaa sida ugu dhacday. Kii liibaanay Ilaaha u xukumay subxaanahu wa tacaala. Wa aslulqadari qadarta asalkeeda sirullaahi waa Ilaahay sirtiisii tacaala ku rahay. Fii khalqihi Ilaahay khalqigiisa khalqigaa dhexdiisa xaal sirtu ahaatay. Qadarta sideedaba waa sir Ilaahay u gaara subxaanahu wa tacaala. Khalqigan wuxuu ku samaynaayo oo maqaadiir ah, inta dhalan doonta, inta dhiman doonta, waxyaalaha kugu soo socdoo maqaadiirta sharta ah, waxyaalaha kugu soo socdoo maqaadiirta khayrka ah, waxaasoo dhan waa sir Ilaahay uu leeyahay. Qof daalacan kartaa ma jirto makhluuqaad ka mid.
Lam yadalic calaa daalika sirtaas oo qadarta ah malakun malag ma daalacan, malagaasoo muqarabun la dhoweeyey oo Ilaahay loo dhoweeyey, walaa nebiyunna ma daalacan, nabigaasoo mursalun la soo diray. Sir Ilaahay u gaara waay qadarta maqaadiirta. Daalika sirkaas ma daalacan malakun malag ma daalacan, malagaasoo muqarabun la dhoweeyey, walaa nebiyu nabina ma daalacan, nabigaasoo mursalun la soo diray.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. والتعمق والنظر في ذلك ذريعة الخذلان وسلم الحرمان ودرجة الطغيان، فالحذر كل الحذر من ذلك نظرا وفكرا ووسوسة، فإن الله تعالى ضوى علم القدر عن أنامه ونهاهم عن مرامه، كما قال تعالى في كتابه: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. ومن سأل لما فعل فقد رد حكم الكتاب، ومن رد حكم الكتاب كان من الكافرين. فهذا جملة ما يحتاج إليه من هو منور قلبه من أولياء الله تعالى، وهي درجة الراسخين في العلم. والتعمق xeel dheeraasho iyo wanadaru fii daalika, wanadaru fiirin, fiirfiirin fii daalika qadarkaas dhexdiisa lagu xeel dheeraado oo la fiirfiiriyo, dariicatu lkhidlaani hoogga gaaridiisii waa meesha hoogga lagu gaaraayo, wa sullamu lxirmaani jaranjaradii hoogga, hoogga jaranjaradiisii lagu fuulaayey, wa darajatu duqyaani qooqa darajadiisii lagu gaarahayay. Falzam laazim alxadara digtooni laazim, kula alxadari digtooni kulligeed laazim, min daalika midkaas oo cilmigaas qadarka ah xaggiisa aad ka digtoonaato, nadaran min nadarin xagga fiirfiirinta aad uga digtoonaato, wa fikran min fikrin xagga fikirka aad uga digtoonaato, wa waswasatan min waswasa xagga waswaaska aad uga digtoonaato. Fa in Allaha Ilaahay tacaala korahaayo dawaa Ilaahay waa duuduubay cilma alqadari qadarta cilmigeeda Ilaahay waa duuduubay can anaamihi makhluuqiisu Ilaahay ka duuduubay, wa nahaahu makhluuqa Ilaahay waa ka reebay can maraamihi cilmi alqadarkaas dalabkiisa makhluuqa Ilaahay waa ka reebay, kamaa sidii uu Ilaahay uga reebay qaala tacaala Ilaahay uu yidhi fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa uu ku yidhi: laa yus'alu huwa Ilaahay lama su'aalo, camaa shay xaggiisa lagama su'aalo shaygaasoo yafcalu Ilaahay uu samaynaayo, wa hum makhluuqaadka iyagaa yus'aluuna la su'aalaa. Faman qofkii qofkaasoo sa'ala su'aala lima maxay buu facala Ilaahay waxaa u sameeyey sidaa su'aala, faqad xaqiiqe radda qofkaasi wuxuu radiyey xukma alkitaabi kitaabka Ilaahay xukunkiisii uu radiyey. Waman qof qofkaasoo radda xukma alkitaabi kitaabka xukunkiisa radiyana kaana qofkaasi wuxuu ahaadaa min alkaafiriina kaafiriintuu qofkaasi ka mid ahaadaa. Wuxuu sheekhu ka soo hadlaayey qadarta Ilaahay. Hadalkani wuxuu la xidhiidhaa hadalkii sheekhu uu soo yidhi: wa aslu lqadari siru llahi tacaala fii khalqih lam yadalic calaa dalika malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Hadalkaasuu la xidhiidhaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: wanaquulu innagu waxaan leenahay atacamuqu xeeldheeraasho iyo wanadaru fiirfiirin fii daalika qadarkaas Ilaahay lagu xeel dheeraado oo la fiirfiiriyo darajatu lkhidlaani hoogga darajadiisii waa meesha hoogga dhan lagu gaaro, dariicatu lkhidlaan hoogga gaaridiisii hoogga meesha lagu gaaro, wa sullamu lxirmaani hoogga jaranjaradiisii oo maxaa laga hoogi? Canisabaati sugnaashada calaa saxiixi liimaan lagu sugnaado, iimaanka saxdaa in lagu sugnaado ayaad ka hooge marba haddaad ku xeel dheeraato ood fiirfiiriso qadarta Ilaahay. Macnaa qadarta Ilaahay waxaa weeye waxaad is leedahay qadarta Ilaahay wax ka ogaaw, makhluuqaadkan bal waxa ahluljannada ah waxa ahlu naarka ka ah Waxa maaragtaahay 10-ka sanee soo socda dhici doona, waxaas bal ku fekero, wax ka ogaaw ayaad istiri. Hoog kuuma dhimana markaas. Jaranjaradii hooggaad markaas cagta ku dhigtay. Waxaad cagta ku dhigtay iimaanka meesha uu ku baabi'i lahaa oo iimaankaa uu ku nusqaami lahaa. Wa darajatu duqyaani, qooqa darajadiisii wey. Waa darajadii qooqa, macnaha waxaa weeye waad kibirtay oo waad qooqday, shaqadii makhluuqaadka intaad ka baxday ayaad Ilaahay hawshiisii faragashatay. Maxaa kuu geystay? Waxa lagugu addoonsaday ka mid maaha qadarka cilmigiisa inaad wax ka ogaato. Waxa lagugu addoonsaday oo lagaa doonayo ka mid maaha. Falzam alxadara, warroy digtooni laazim, kula alxadari, digtooni kulligiis laazim, min daalika midkaas cilmigaas qadarka aad ka digtoon tahay, qadarta inaad wax ka ogaato. Nadaran min nadarin, xagga fiirfiirinta uga digtoonaaw, wa fikran min fikrin, xagga fikirka uga digtoonaaw, wa waswasatan min waswasa, xagga waswaaska uga digtoonaaw. Inta saddexdaa shayba digtooni ka qaado. Ha fiirfiirin cilmiga qadarka, hana ku fekerin, waswaasna xataa yuusan kaa gelin. Inaad wax ka ogaato waxa dhici doona 5ta sane ee soo socota, maxaa dadkan bal inta ahlu naarka ka ah, inta ahlu jannada ka ah, waxaas qadarku baddaas ha ku fekerin hana gelin. Waa Ilaahay shu'uuntiisii. Fa in Allaha tacaala, Ilaahay dawaa cilma alqadari, qadarka cilmigiisa Ilaahay waa duuduubay, can anaamihi, makhluuqiisa Ilaahay waa ka duuduubay. Wanahaahu, makhluuqa Ilaahay wuu ka reebay, can maraamihi, cilmulqadarkaas dalabkiisa. Kamaa sidii Ilaahay uga reebay qaala Ilaahay fii kitaabihi uu ku yidhi: laa yusalu huwa Ilaahay camaa shay lama su'aalo, shaygaasoo yafcalu uu samayn doono. Wuxuu Ilaahay samaynaayo waxba Ilaahay lagama su'aalo oo lama dhahaayo Ilaahay talow muxuu samayn doonaa waxa soo socda, see sha'nigiisu yahay, ma roobuu keeni doonaa, intuu ahlu janno ka dhigi doonaa, intuu ahlu naar ka dhigay, see wey waxa baddaas Ilahay lama su'aalo. Wahum addoommada iyagaa yus'aluuna la su'aalaa, addoommada iyagaa la su'aalaaho Ilaahayaa weydiinaya qof walba waxa uu sameeyey, khayr iyo shar wuxuu sameeyeba iyagaa addoommada la su'aalaa, laakiin Ilaahay maya. Faman sa'ala, qofkii su'aala, lima facala, muxuu waxaa Ilaahay u sameeyey, maxaa ku kallifay Ilahay waxaas uu samaynaya, qadartaas maxay, maxaa waxaas Ilaahay u sameeyey? Faqad xaqiiqe radda xukma alkitaabi, radda qofkaas wuxuu radiyey xukma alkitaabi. Nusqooyinka qaarna xukma kitaaballaahi qoraya, kitaabka Ilahay xukunkiisii uu radiyey. Waman radda xukma alkitaabi, nusqooyin qaarna waxay qorayaan waman radda xukma kitaabillahi, sharaxa saasuu qori. Waman radda xukma kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay xukunkiisa qofkii radiyana, tacaala ku dhahay, kaana qofkaasi min alkaafiriin, kaafiriintuu ka mid noqday. Fa haada almadkuur, midkaan la soo sheegay oo ah inaan qadarta Ilaahay la dhex gelin, jumlatu maamaladii kii jumladiisu yaxtaaju ilayhi maagaas man qof uu u baahan yahay, qofkaasoo huwa qofku munawarun qalbuhu, qalbigiisa la nuuriyey, qofkaasoo min awliyaa illaahi, Ilaahay owliyadiisa ka mida tacaala ku rahay. Qofkii doonaya qalbigiisa inuu nuuro oo uu iftiimo, caqiidadan salafka ha raaco. Qofkii doonaya qalbigiisa in Ilaahay nuuriyo oo owliyada Ilaahay uu ka mid noqdo, wuxuu u baahnay waa loo sheegay, wuxuu u baahnay waa loo sheegay. Wahiya sifadaas waa sifatu tasliim, nabadgelyada qadarta in Ilaahay loo daayo oo loo nabadgeliyo sifadaasi darajatu raasikhiina fi lcilmi, cilmiga kuwa ku xididaystay darajadoodii waa. Dadka aad cilmiga uga gungaaray tasliimay sameeyaan, waxay leeyihiin yaquuluuna aamanaa bih kullun min cindi rabbina, annagu waa rumaynay cilmiga waxyaalaha mutashaabihaadkaa waa rumaynay, kullun min cindi rabbina, ma gelayno shu'uuntaas. Waa darajada raasikhiinta wey. Lianna alcilma, maxaa yeelay cilmigu cilmaane laba cilmi wey. Cilmigu waa labo, cilmun waa cilmi, cilmigaasoo mawjuudun fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa la helay oo makhluuqaadku ay yaqaaniin, khalqigaa laga dhex helay, iyo wa cilmun cilmi, cilmigaasoo mafquudun la waayey fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa laga waayey. Cilmigu labadaas wa cilmi makhluuqaadka dhex yaalla oo ay yaqaaniin Iyo cilmi khalqigaba uusan shaqo ku lahaynoo makhluuqaadkaba laga xijaabayba. Fa inkaaru lcilmi, cilmiga inkiriddiisa, cilmigaasoo almawjuudi la helay oo makhluuqaadka laga helay inkiriddiisa, kufrun, gaalnimo wey. Cilmiga makhluuqaadku ay yaqaanaan haddii la inkiro, misaal salaadii oo kale cilmigeedii, waxaa tidhi wax yaqaanba makhluuqaadka maba jiraan salaada cilmigeeda, shuruudu salaad baatil wey, wax yaqaan ma jiraanaa tidhi. Soom wax yaqaan ma jiraanaa tidhi, maba soo dejinba Ilaahay soomka axkaamtiisa. Waa kufri taas, cilmiga Ilahay inkirto. Cilmigii makhluuqaadka dhexdooda haddaad inkirto oo tiraa maba jiraba waxaas, waa gaalnimo. Diintii dhammeed ood inkirtay, diintii dhammeed ood inkirtay ka dhiganta. Wadicaau lcilmi, cilmiga sheegashadiisa, cilmigaasoo almafquudi la waayana, kufrun, gaalnimo wey. Cilmiga Ilaahay uu la gooni noqday oo makhluuqaadkan aysan shaqo ku lahayn haddaad sheegato oo tiraa aniga lay soo raadiyo, wixii makhluuqaadku aysan oqoonin oo Ilaahay khasaa'istiisa ka mid ah aniga ha la ii soo raadiyo, anaa aqaane, waa cilmiga qadarka. Cilmiga qadar waxaan makhluuqaya waxaa tidhi wixii ahlu janno ka ah, wixii ahlu naarka ka mid ah aniga aqaana, aniga waxaasoo dhan la ii soo raadiya, gaalnimo waay taas iyadan, gaalnimay keeni. Maxaa yeelay qadarkii oo sirta Ilaahay ka mid ahaa ayaa dabaalatay, taasaad dhex gashay. Walaa yahbutu liimaanu, iimaan ma sugnaado, ilaa biqabuuli alcilmi, cilmiga aqbalkiisa maahane, cilmigaasoo almawjuudi fi lkhalqi, khalqiga laga helay. Cilmiga khalqiga laga dhex helay inaad aqbasho iimaanku waa ku sugnaadaa, salaadii, soomkii, xajkii, arrimahaas. Iyo wa tarki dalabi alcilmi, iyo cilmiga dalabkiisa, dalabkaa ka tegiddiisa maahane, si kale iimaanku kuma sugnaado. Cilmigaasoo almafquudi fi lkhalqi, khalqiga laga waayey. Cilmiga makhluuqaadku aysan haynin waa cilmigan qadarka oo kale, inaad iska daysaa iimaankaaga ku sugnaan kara. Kan makhluuqaadka dhex yaallana aada aqbasho. Wanaquulu, waxaan leenahay oo caqiidada salafka ka mid ah, nu'minu, annagu waanu rumaysannahaan leenahay, bilawxi waalqalami, looxa annagu waan rumaysannahay, waalqalami, qalamkana waan rumaysannahay. Looxa waxaa loola jeedaa waa lawxulmaxfuud. Looxu maxfuudku waa jismun cadiimun, jismi weynu, nuuraaniyun, ee nuur loo nisbeeyey, nuuruu ka samaysan yahay. Kataba fiihi alqalamu, qalinkaa wuxuu ku qoray looxu maxfuudka biidni illaahi tacaalaa, idanka Ilaahay ayaa qalanku wuxuu looxu maxfuudka ugu qoray maa huwa kaa'inun, wixii ahaa doonaa ilaa yowmi alqiyaama. Ilaa yowmi alqiyaama waxa dhacaya looxaasay ku qoran yihiin, looxaas ayay ku qoran yihiin. Qalinkaasaana ku qoray, qalinkaas ayaa ku qoray, wuxuuna ku qoray idan Ilaahay. Ilaahayaa u idmay qalinka oo qor yidhi, markaasuu qalinkii wuxuu loox maxfuudkaas ku qoray wixii dhacaaya ilaa qiyaamaha. Caqiidada in la rumeeyo ay waajibtay ka mid looxaas inuu jiro, looxaas inaad rumaydo iimaanka lagaa doonaayo ayay ka mid. Wa naquulu, waxaan leenahay, nu'minu bilawxi, looxa ayaan rumaysannahay, waalqalami, qalimka ayaan rumaysannahay, wa bijamiici maa maladii kii dhammaantiisna waa rumaysannahay, qad xaqiiqee raqama, qalinku uu qoray, fiihi loox maxfuud dhexdiisa uu ku qoray. Annagu waxaan leenahay caqiidadii salafka haddaan ku soconayno, qalinka waa rumaysannahay. Waxaan kaloon rumaysannahay wamaamaladii kiina waa rumaysannahay, wa bijamiici maamaladii kii dhammaantiisaan rumaysannahay, qad xaqiiqee raqama, qalinku uu qoray, fiihi lowxulmaxfuud dhexdiisa uu ku qoray. Ama maamaladii kii qad xaqiiqee raqama Ilaahay uu qoray, faacilka Ilahayna waa loo celin karaa, fiihi lowx maxfuud Ilaahay uu ku qoray. Hadda Ilaahay yaa qoray marka la leeyahay, Ilaahay yaa idmaya laga wada, oo qalinku Ilaahay idan siiyey, qalinka ayuu Ilaahay idan siiyey, markaasuu qalinku qoray wixii dhacaaya ilaa qiyaami saaca dhacayo. Falow ijtamaca alkhalqu, khalqigu hadday kulmaan, kulluhum kullu lkhalqi, khalqiga kulligood, calaa shayin shay hadday ku kulmaan, shaygaasoo katabahu shayga Allahu tacaala Ilaahay uu qoray, fiihi lawxulmaxfuudka dhexdiisa Ilaahay uu ku qoray,
Annahu shaygaasi kaa'inun inuu ahaanayo Ilaahay loox maxfuudka uu ku qoray. Wax Ilaahay loox maxfuudka uu ku qoray inay dhacayaan haddii dadkoo dhan ay u kulmaan, liyajcaluuhu shaygaas inay ka yeelaanna ay ugu kulmaan, hayra kaa'inin mid ahaanaya hayrkiis ay ka yeelaan. Wax looxu maxfuudka lagu qoray oo Ilaahay uu ku qoray inuu dhacaayo ayay makhluuqaadkoo dhan waxay isugu kulmeen inay beddelaan oo ay ka dhigaan waxaan dhacaynin ay ka dhigaan. Lam yaqdiruu ma awoodaan makhluuqaadku calayhi cala aljacli ka yeeliddaas, calaa jaclihi hayra kaa'in ka yeeliddaas awood uma laha inay shaygaas Ilaahay loox maxfuudka uu ku qoray inuu dhacaayo inay beddelaan oo ay ka dhigaan waxaan dhacaynin ay ka dhigaan ma u suurtagelayso. Jinnigooda insigooda hadday kulmaan iyo awalkooda iyo aakhirkooda. Walow ijtamacuu hadday kulmaan makhluuqaad kulluhu makhluuqaadka kulligood calaa shayin hadday ku kulmaan, shaygaasoo lam yaktubhu shayga Allahu tacaala Ilaahay uusan qorin fiihi loox maxfuudka uusan ku qorin, wax inuu dhacaayo loox maxfuudka aan lagu qorin hadday dadkoo dhan kulmaan liyajcaluuhu shaygaas si ay uga yeelaan kaa'inan wax ahaanayo, wax Ilaahay loox maxfuudka inuu ahaanayo uusan ku qorin ay rabaan wax ahaanayo inay ka dhigaan. Lam yaqdiruu calayhi cala aljacli yeeliddaas oo inay kaa'in ka dhigaan inuu ahaanayo ay ka dhigaan makhluuqa dhammaantiis awood uma laha. Sababtoo ah waxaa weeye jafa alqalamu qalinkii waa qallalay, bimaa maladii kii ayuu la qallalay huwa maagu kaa'inun ahaanayo ilaa yowma alqiyaama laga gaar ahaanayo. Qalinkii wuxuu la qallalay ilaa qiyaamaha wixii ahaanaya mar horaa laga takhallusay oo waa la qoray. Ilaa qiyaamaha wixii dhacaaya waa la qoray. Wax hadda kabacdi la qadqadaraayo hadda kabacdi la qorqoraayo ma jiraan. Oo macnaha xadiiskii arbaciinku ku socdaa Sheekh caqiidada xadiiskii uu tarjumay uun arbaciinka ku qoraa xadiisu lghulaam, yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaatin, markuu nabigeenu lahaa sala allahu wasalam caleyh, wiilyahow dhowr erayaan ku bari, ixfad illaaha yaxfad, Ilaahay amarkiisa xifdi, Ilaahay waa ku xifdinaa. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata law ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu lak, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaam wa jafat isuxuf. Qalinkii waa la koryeela, xaashiyihina waa qallaleen. Waxa loox maxfuudka lagu qoray makhluuqaadka o dhan hadday isku dayaan inay bedelaan ma bedeli karaan. Wax loox maxfuudka aan lagu qorin inuu dhacaayo hadday ka dhigaan mid dhacaaya oo iyaga dhan ay isku dayaan inay ka dhigaan mid dhacaaya ma awoodaan isagana. Wax ay bedeli karaan makhluuqaadku ma lahan. Wamaa maladii kii akhda'a huwa maagu alcabda addoonka gefay. Wa naquulu annagu waxaan leenahay maama ladii kii akhda'a huwa maaga alcabda addoonka gefay lam yakun maagaasi ma ahayn liyusiiba huwa maagaasi hu addoonka mid asiibaya ma ahayn. Macnaha waxaa weeye waad sigatay, waxaa ku gefay oo kugu dhici rabay ood sigatay, waxaas ewelaysan kuu qorayn, ma kuu qorray inuu kugu dhaco ma ahane. Hadday kuu qoraan lahayd loox maxfuud waxaas inay kugu dhacaan sigashay malayn waa kugu dhici lahaayeen hadday qornaan lahayen waxaas. Marka wixii addoonka gefa annagu waxaanu rumaysannahay inaysan u qorayn. Wamaa maladii kii akhdaa alcabda addoonka gefa lam yakun ma ahayn kaasi liyusiibahu mid asiibaaya. Wamaa maladii kii asaaba maagu hu cabdiga asiibana lam yakun maagaasi ma ahayn liyukhdi'ahu cabdiga mid gafaaya. Wixii addoonka ku dhaca oo asiiba marna ma gefi lahayn. Macnaha shaygan qadarta hadday kugu dhacdo, qofaa tusaale ahaan la dilay, qofaa la dilay, haddii qofkaas dilkii uu ku dhaco ma dhehaysid qofkaas hadduusan meeshaa aadi lahayn dilka waa ka baaqan lahaa. Meeshaas hadduusan aadi lahayn maanta oo taladeeda qaadan lahaa oo guriga iska joogi lahaa lama dileen oo dilkaas waa ka faka lahay. Ma dhici karto. Oo wuxuu shaydaan uu qalbiga kaaga waswaasinayo maahane wax dhici kara ma aha. Addoonka wixii asiiba marnaba ma gefi lahayn, ayu xiila, xiilad kasta bani aadamka hadduu sameeyo ma gefi lahayn. Welidaa qofka waxaa weeye sidaan caqiidadan haddii uu aamino murugta adduunyada waa ka yaraanay.
Iyo welwelka iyo walbahaarka adduunyada waa ka yaraanay. Maxaa yeele wixii kugu dhaca waxaad ogeyd wax looxu maxfuud kugu qoran inay ahaayeen oon ku gefi lahayn. Si kasta haddaad samaydo, isku daydo, si kasta haddaad isku daydo inaad bedesho, wixii ku gefayna marnaba inaysan kugu dhici lahayn. Makhluuqaadkao dhan hadday kulmaan wax laguu qoray inay kaa bedelaan, ma kaa bedeli karaan. Makhluuqaadkao dhan hadday isku dayaan wax Ilaahay uusan kuu qadarin inay ku gaarsiiyaan oo dhibaato ah, ma awoodi karaan. Marka qofku wuxuu isaga soconaa calaa tuma'niinatin wa raaxati qalbin ayuu ku noolaanaa adduunyada. Markuu caqiidadaas qabsado, calaa tuma'niina wa raaxati qalbin ayuu isaga noolaanaa. Cilmiga qadarka markuu qofku rumaysan yahay, si degan oo haadi u adduunyada isaga jooga. Laakiin qofka welwelka iyo walbahaarka iyo balaayada ku noolaanaysa waa hadduu qadarta qof ka shakisan yahay. Qadarka iyo makhluuqaadkan inay iyagu wax bedbedeli karaan haddaad awood u leedahay oo iimaankaagii nusqaanta ay ku jirto, welwelaad ku jira welwel. Wa cala alcabdi, addoonka korkiisa waxaa ah an yaclama, inuu ogaado, ana Allaha Ilaahay qad xaqiiqee sabaqa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisu inuu hormaray, fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisana Ilaahay cilmigiisu uu hormaray, fii kulli kaa'inin, wax kastoo ahaanaya dhexdiisa inuu Ilaahay cilmigiisu uu hormaray, kaa'inkaasoo min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ka mid a. Waxaa waajiba addoonku inuu ogaado Ilaahay cilmigiisu inuu hormaray, cilmiga Ilaahayna uu ku hormaray wax kastoo ahaanaya oo makhluuqaadkiisa ka mid a. Adiga waxaa kugu dhacay qadar khayra, mar horu Ilaahay ogaa intuusan xataa ku abuurin, uu ogaa waxaan inay kugu dhacayeen. Qadar sharahaa ku waafaqday, shar ayaa ku waafaqday. Ilaahay cilmigiisu waa saabiq, intuusan ku abuurin ayuu ogaa xataa waxaan inay kugu dhacayeen. Faqadara, Ilaahay waa qadaray, daalika shaygaas, shaygaas Ilaahay waa qadaray, taqdiiran, qadarid ayuu qadaray, bimashii'atihi, doonistiisuu ku qadaray, taqdiirkaas oo muxkaman la sugay, qadar la sugay, taqdiirkaas oo mubraman la go'aamiyey. Wax walba Ilaahay waxbuu ku qadaray, qadar la sugay oo la go'aamiyey oon la bedbedeli karin oo wax bedeli kara aysan jirin. Laysa fiihi, taqdiirkaas, midkaas taqdiirkaah oo la qadaray dhexdiisa, naaqisun, mid nusqaamiyaa ma ahaanin. Shaygaas la qadaray dhexdiisa wax nusqaamin karaa ma jiraan. Walaa mucaqibun, mid la cirbiyaana ma ahaanin oo dabagal ku sameeya, mid dabagal ku sameeya oo la cirbiyaana ma ahaanin. Shaygaas la qadaray qof dabagal iyo tixraac inta ku sameeyda soo bedeli karta ma jirto. Walaa muziilun, mid zuuliyaana ma ahaanin shaygaas qadartaa oo la qadaray. Walaa muqayirun, wax bedelaana ma ahaanin oo siduu ahaa ka bedeli kara. Walaa naaqisun, naaqid ma ahayd kii hore, walaa naaqidun daad ahayd kii hore. Laysa fiihi, taqdiirkaas la qadaray dhexdiisa, naaqidun, mid buriyaa ma ahaanin, wax burin kara. Walaa mucaqibun, mid la cirbiyaana ma ahaanin oo dabagal ku sameeya. Walaa muziilun, mid zuuliyaana ma ahaanin. Walaa muqayirun, mid bedelaana ma ahaanin. Walaa naaqisun, mid nusqaamayaana ma ahaanin. Walaa zaa'idun, mid ziyaadiyaana ma ahaanin. Wax ziyaadin kara, nusqaamin kara, bedeli kara, dabagal ku samayn kara, burburi kara qadarta Ilaahay ma jiraan. Oo min khalqihi, naaqidkaas iyo mucaqibkaas iyo zaa'idkaasoo min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ka mid ah. Kulli waa ka sifaynaya waxaan soo marro o dhan, naaqidkaas iyo mucaqibkaas iyo musiilkaas iyo muqayirkaas iyo naaqiskaas iyo zaa'idkaasoo min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ka mid ah. Wax Ilaahay khalqigiisa ka mid a oo naaqid noqon kara, wax burin kara oo qadarta Ilaahay burin kara, ama wax Ilaahay khalqigiisa ka mid a oo dabagal qadarta Ilahay ku samayn karaa ma jiraan. Naaqidkaas iyo mucaqibkaas iyo musiilkaas iyo muqayirkaas iyo naaqiskaas iyo zaa'idkaasoo fii samaawaatihi, Ilaahay samaawaadkiisa dhexdiisa ahaadeen, iyo wa ardihi, Ilaahay dhulkiisa ahaadeen. Samadana kuma jiro, dhulkana kuma jiro wax qadarka Ilaahay dabagal ku samayn kara. Khalqiga Ilahayna ka mid maahaba.
Khalqiga Ilaahay ka mid maaha. Dhulkana ma joogo, cirkana ma joogo. Wax dabagal ku samayn kara Ilaahay oo dhihi kara waxaad samaysay anaa ka hortegaayo oo dabagal ku samaynaya soo baabi'inayo, waxaad qadartay anaa ka hortegaayo oo baabi'inayo, ma jiro. Dhulkana ma joogaan, cirkana ma joogaan. Wadalika midkaas almadkuur oo lasoo xusay oo cilmulqadarka ah, qadarkaas cilmigiisa ah in la rumeeyo, min caqdi aliimaani, iimaanka xiritaankiisuu ka mid yahay. Iimaanka waxyaalaha lagu xiro lagu adkeeyuu ka mid yahay qadarka inaad sidaas u ogaato. Wa usuuli almacrifati, aqoonta usuusheeday ka mid, walictiraafi, qiridda usuusheeday ka mid, bitawxiidillaahi, tawxiidka Ilaahay la qiro tacaala korahaaye, wa rububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa la qiro usuusheeday ka mid. Wadaalika midkaas oo cilmigaas qadarka in sidaas loo ogaado qadarta Ilaahay inaan la bedeli karin, min caqdi liimaani, iimaanka xidhidiisay ka mid tahay, iimaankii loo la adkeeyo meesha lagu xiray ka mid tahay. Wa usuulilmacrifati, macrifada usuusheeday ka mid tahay. Walictiraafi oo min caqdi liimaan lagu cadfo, wadalika min caqdi liimaan uu ka mid yahay, walictiraafi ka mid tahay qiridda bitawxiidillahi la qiro. Ama waxaad u soo qadartaa wa cala alcabdi, addoonka korkiisa waxaa ah alictiraafu, qirid, bitawxiidillaahi uu qiro, oo markaas marfuucay noqonay. Wa cala alcabdi, addoonka korkiisa waxaa ah alictiraafu, qirid, bitawxiidillaahi, tawxiidka Ilaahay uu qiro tacaala korahaye, wa rububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa uu qiro. Addoonka waxaa laga rabaa korkiisa ah tawxiidka Ilahay inuu ictiraafsan yahay, rabbinimada Ilahay inuu ictiraafsan yahay oo rabbigiisa uu yaqaano. Wadalika kamaa sidii qaala tacaala, Ilaahay uu yidhi fii kitaabihi, kitaabkiisa Ilaahay uu ku yidhi: wa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, kulla shayin, shay kasta ayaa Ilaahay abuuray, faqadarahu, shaygaas Ilaahay wuu qadaray, taqdiiran, qadarid. Wax kasta Ilaaha abuuray, Ilaahayna waa qadaray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana amrullaahi, amarka Ilaahay wuxuu ahaaday qadaran, qadarkaasoo maqduuran la qadaray. Amarka Ilaahayba qadaru ku socdaa, wax walboo dhacaaya qadaray ku socdaan. Macnaha arrinkan qadarta sheekh wuxuu ugu dheeraaday xilligiisii sheekha waxaa buuxi jireen niman mubtadica ah oo qadariye la dhihi jireen oo qadarta Ilahay ba inkiri jireen. Kitaabka markaas la qoraayana wuxuu saamayn ku yeeshaa casriga markaas la joogo dhibaatooyinka jira inuu xalliyo kitaabka. Kutubta saasay u badan yihiin culimada, kutubta culimada ay qoraan waxay xoogga markaas saaraan casriga sheekhaas mu'alifka uu nool yahay dhibaatooyinka jira ayuu kitaabkaas kula dagaalamaa. Saasay u badan yihiin. Welidaa waxaad arki kutubta la qoray oo culimmadu ay qoreen xilligii muctasiladu xoogga ay ahaan jirtay, waxay aad ugu dheeraadaan khalqu afcaali ilcibaad, macnaha afcaashan dhaqdhaqaaqan adiga kaa muuqdood samaynayso inuu Ilaahay uu abuuray oo adigu aadan shaqo ku lahayn. Taasay xoogga saaraan kutubta xilliga muctasilada xoogga lahaan jirtay la alifay. Kutubta xilliga qadariyada ay xoogga lahaan jirtay la alifana waxay xoogga saaraan qadartay ku fogaadaan adiladeed, qadarta Ilaahay adiladeed. Maxaa yeele niman qadariya waxay iyagu dhihi jireen wax qadar la yidhaha maba jirin, qadar wax la yidhaha ma jirin. Waxay ku leeyihiin shaygu markuu dhaco markaasaa Ilaahay ogaana, maahana wax hore loo sii qadaro oo lasii qorsheeyey ma jirin. Inkirayaan qadarta Ilaahay. Aayadahanuu sheekhu marka ku radiyey: wakhalaqa kula shay faqadarahu taqdiiran wa kaana amrullaahi qadaran maqduura. Amarka Ilahay qadar maqduuru ku socdaa. Fawaylun, fawaylun, halaag liman qof ayuu u sugnaaday, qofkaasoo saara ahaaday khasiiman mid dooda lilaahi, Ilaahay la dooday, tacaala kurahaaye, filqadari, qadarta dhexdeeda Ilahay kula dooday. Halaag qofkaas u sugnaaday oo dhahaya xaggee Ilahay wax ka qadaray, ma qadaraa jirta, goormuu Ilahay wax qadaray, Ilahay uu qadartiisii kula dooda. Fawaylun, halaag liman qofuu u sugnaaday, qofkaasoo saara ahaaday khasiiman mid dooda ahaaday lilaahi tacaala, Ilaahay la dooday, filqadari, qadarta dhexdeeda Ilaahay kala dooday, oo wa axdara soo xaadiriyey linnadari, liajli nadari, fekerka dartiisa u soo xaadiriyey, fiihi qalbiga dhexdii, fiihi qadarka dhexdiisa uu ku fekeraayo, Qalban u soo xaadiriyey si uu qadarta uga fekero, qalbigaasoo saqiiman ee jiran soo xaadiriyey qadarka si uu qadarka Ilaahay ugu fekero, oo waaxdara soo xaadiriyey linadari liajli nadari fikirka dartiis